Waxaa lagu qiyaasaa tirada masaajidada kala duwan ee dunida daafaheeda ka dhisan ee muslimiintu leeyihiin ilaa 4 milyan oo masjid. Haddii 4-taa milyan ee masjid loo qaybiyo, inteebaa kusoo hagaagaysaa dadka muslimiinta ah tiradooda? Waxaa soo baxaysa celcelis ahaan masaajidkiiba waxaa kusoo hagaagaya ilaa 500 oo qof.
Masaajidada guryaha Ilaahay waxay u samaysan yihiin yoolal kala duwan oo midba kan kale ka muhiimsan yahay. Laga soo bilaabo wakhtigii la dhagax dhigay masaajidkii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xidhiidhka bulshada muslimka ah iyo masaajidada ka dhexeeya waxa uu ahaa mid tiirar adag ku taagan.
Masaajidku waa goobta cibaadada, wuxuu u gaar yahay muslimiinta, waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waa goob salaada lagu tukado, waa goob ay muslimiintu isugu yimaadaan. Howlo fara badan oo aada u ballaadhanna masaajidku wuu qabtaa. Masaajidka fadligiisa iyo dhismihiisaba waa la booriyey in salaada lagu dhex tukado ee jamaacada lagu oogo. Nusuus badan baa kusoo aroorta fadligiisa sheegaysa arrintaa fadligeeda. Sidoo kaleeto nusuus badan baa idina kusoo aroortay oo kaleeto dhismihiisa ah. Waa muslimiinta aad baa loogu booriyey. Waa sidii xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in qofkii inuu Ilaahay inuu yidhi qofkii masaajid qofkii ama qofkii masaajid u dhisaa Ilaahay dartiis in jannadana masaajid looga dhisayo. Marka halkaa waa fadliga. Taas waxay keentay muslimiintu markaa masaajidada inay ku baratamaan sidii ay u dhisi lahaayeen, ay u maalgelin lahaayeen, masaajid ay ku cibaadaystaan oo fiican ay u dhisan lahaayeen.
دور المسجد في المجتمع waa dowr aad iyo aad u ballaaran, waayo waxa weeyaan waa unuga mujtamac walba oo muslima. Walidaalika annabiyu sala allahu alay wasalam markuu hijrooday Madiina, waad ogtihiin inuu bilaabay dhismaha masaajidka. Masaajidkuna fi taarikh alislaam alqadiim wuxuu ahaa nuqdada islaaxa iyo cilmiga iyo xarakaadka jihaadiga intuba ay ka ambaqaadeen. Taana waxaa tusaale inoogu ah masjidkii Nebiga sala allahu calayh wasalam, oo ah goobtii nebigu sala allahu alay wasalam uu ku tarbiyadeeyey ee uu ku barbaariyey saxaabadiisii. Cilmi markay noqoto, tarbiyad ruuxaaniya markay noqoto, la socodka axwaasha iyo amuuraha muslimiinta, intuba waxay ka indilaaqeen masaajidka ayay ka indilaaqeen.
Keliya ta masaajidadu uma taagna cibaado, balse waxa ay qayb weyn ka yihiin wax ka geysiga laamaha kala duwan ee nolosha dadka muslimka ah, dhan aqooneed, dhan is-abaabul iyo dhinac istaakulaynba.
Masaajidada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu yimid magaalada Madiine ee uu soo hijrooday, hawshii ugu horreeyey ee uu ka qabtay waxay ahayd inuu dhiso masaajidka, inuu masaajid sameeyo, Almasjid Annabawi Shariif. Meel yaroo sagaro ay lahaayeen Sahal iyo Suhayl, inamo yaryar oo ansaara ayuu noqday xaruntii ugu horreysay masaajidka laga dhisayay, saldhigga u noqonaysay. Masaajidkaas waxaa isugu tegay dhismihiisa saxaabadii, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu ka qayb qaatay. Masaajidkaasi wuxuu noqday saldhiggii ummadda islaamka uu ka dhisayay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ummaddii halkuu ku barbaariyey. Ummaddaasina waa ta marka dambe dowladda islaamka iyo xadaaradda islaamka ah dhisi doonta, risaaladii islaamka xambaari doonta, xadaarad aada u ballaadhan oo adduunyada ku fiday saldhig iyo gundhig u noqon doona, markii dambena ilaa 10 qarni adduunyada hogaaminaysay.
Fikradda weyn sababteeda, masaajidadu waxay la bilaabmeen magaaladan Hargeysa degitaankeedii. Masaajidada oo uu ugu horreeyey sida la xuso masaajidka Jameecada, kaasoo la dhisay bartamihii qarnigii 19aad. Intaa kadib waxaa magaalada hareeraheeda kow iyo lababa laga sameeyey masaajiddo yaryar oo faralka lagu ogo, balse aan jimce iyo khudbad lahayn.
Goortaas ayuu yimi hindisaadda dhismaha masjid jaamaca magaalada Hargeysa.
Goobtan uu masaajidku ku yaalaa awalkii hore waxay ahayd madarasad amaba milcaamad uu hayn jiray sheekhii weynaa ee Macalin Maxamed Xaaji Ismaaciil Xildiid, oo ka mid ahaa xertii amaba ardaydii ka aflaxday Sheekh Madar raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, ee la oran jiray Khaliiliyiinta ama hagoogatada la oran jiray.
Macalin Maxamed baa mucadinka ahaado, isaga iyadoo meeshu malcaamadu tahay ayaa loo dhisay oo masaajid jaamaca laga dhigo. Masaajid jaamaca baa laga dhigay. Dadka Hargeysa imanaya dhamaan nima dhagax soo qaadi jiray, waa saasaa loo dhigi jiray. Nin quri muu lahayn, masaajid aan la wada leeyahay adoo cid waliba dhagax dhex gashatay ayuu ahaa. Siduu ku dhismay, ma garatay? Marka Ingiriiska waa meesha amaan bixiyo aan ka dhigo, haddii aan dadka siiyo ama imaka deg deg baa loo dhisay markaa.
Muddo markay goobtani milcaamad ahayd ayaa gumaystihii Ingiriisku waxa uu ka damqaday oo uu diiday milcaamadaasi ardayda badan ay ka aflaxayaan ee Qur'aanka lagu baranayo. Kadibna wuxuu doonay meeshii milcaamadda in laga tirtiro oo la baabi'iyo oo la guriyeeyo oo laga dhigo aqale ay dadku degaan. Kadibna dadweynihii Hargeysa iyo Macalin Maxamed ayaa wada shiray. Waxa ay yidhaahdeen goobtan aynu ka dhigno masaajid jaamica, oo magaaladu markaa baahi badan ay u qabtay, waayo oo magaalada markaa waxaa ka jiray masaajida yaryar oo aan waaweyneyn, salaada jimcahana aan lagu oogin oon la iskugu wada imanin, sida masaajidkii jameecada ee ugu horreeyey ee 1867kii markay culimmadu jameecada degeen ay dhiseen, masaajidkan Heegada la yidhaahdo ee galbeedka inaga xiga, masaajidka Muraad Qumiye la yidhaahdo ee masjid jaamica weyne Hargeysa ka sokeeya. Masaajida sidaasa oo yaryar oon jimcaha lagu oogin baa jiray. Waxaa baahi loo qabay markaa masaajid weyn oo jaamiculmadiina noqdo oo jimcaha lagu oogo. Masaajidkii aynu halkan ka yagleelno ayaa la isku raacay. Dhammaan mujtamacii reer Hargeysa way ka wada qayb qaateen dhismaha masaajidkaasi, sidaa ayaana masaajidkii lagu dhisay. Taariikhdii masaajidka la dhisay ma hayo oo cid ii sheegta maan helin, waayo taariikh aada u horreysay bay ahayd oo Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay ha u naxariistee, mar la weydiiyey masaajidkan taariikhdiisa nooga warran, goorma ayaa la dhisay, wuxuu yidhi waan ku garaadaystay uun masaajidkan oo sidaa u dhisan oo u taagan. Laakiin waxaan hayaa taariikhdii dibudhiskii labaad ee dhismaha koowaad ku xigay oo ahayd 1935kii miilaadiga ahayd.
Masjid Aljaamic Alqadiim oo ah masaajidkii masjid jaamicii Hargeysa in salaada jumcaha lagu tukan jiray, keligun baa salaada jumcaha beriga aan yaraa lagu tukan jiray. Waxaan ka xusuustaa dikriyaadkii, dee waa dikriyaad yani xaqiiqatan aad iyo aad u macaan, waa xusuuso dahabiya, waa taariikh sundusiya, waayo waxa ay xusuusinaysaa salaad jamaaco oon tukado waa masaajidkii ugu horreyn ku tukaday.
Masaajidka waxaa soo maray culimo badan oo qaarkood khudbada ka jeediyeen, qaar kalena duruus iyo casharre ka bixiyeen. Culimmada waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan, Sheekh Maxamuud Suufi, Sheekh Cabdisalaan Xaaji iyo culimo kale oo dowrkooda lahaa.
Jaamicankan waxaa laga dhigay nin tukiyo af carabiga yaqaanaa Jabuuti laga doonay, halkaasaa laga keenay. Ninkaasaa carabiga ku tukiyey. Dabeedna sidii kolba nin carabi af yaqaan cilmi yaqaan loo doondoonayaa, Cabdiraxmaan Kaariye Dirraba ka yimi. Cabdiraxmaan Kaariyaa qabtay. Cabdiraxmaan Kaariya ayaa korkaba ka akhriyi jiray khudbadaha. Aw Cali baa deedna ku xigay, Aw Cali Cumar baa ku xigay oo isna ka dambeeyey, isna sidii u waday. Isagana waxaa ka dambeeyey wadaadka Aw Cabdi Xuseen Faahiyo oo isaga imaka jiifo xanuunsanaya. Iminkana waxaa dambeeyey, iminkana waxaa hogaamiya Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdicasiis baa hogaamiya oo imaamka masaajidka ah. Maxamed Welina waa imaamka tukiye masaajidka.
Masjidku wuxuu ahaa, allahuma salli ala Maxamed, aabbo wuxuu ku caanbaxay laba dersi buu ku caanbaxay, tafsiirka oo akhriyo iyo kitaabka taajka ee xadiiska. Kaasina uu ku caanbaxay oo wuu sheekhu wuu akhriyi jiray raxmatullaahi caleyh, xerna wuu lahaa, dad badanna way ku xidhnaayeen. Teeda kale khudbadiisii jimcaha ayaan xusuustaa in isagoo si fiican u labisan sheekhu raxmatullaahi caleyhi, ulna wuu qaadan jiray markuu mimbarka fuulaayo.
Baliiqna wuu aabbahaa raxmatullahi caleyh, oo luqadiisa af carabiga siduu ilqaagiisa siduu u akhriyaayo ayaa dadka soo jiidan jiray. Xitaa qofkaan af carabiga aan fahmayn sardi akhrinu ma ahayn. Waxaan filaya waa qaab iyo hanaan dhinaca galbeedka uu kala yimid. Culimadaasi Diridhaba joogtay, Yamani iyo Harariini isku jiray ay u akhri jireen khudbadda jimcaha. Marka ilqaagiisu dadka wuu soo jiidan jiray raxmatullaahi calayhi.
Masaajidkeenani wuxuu leeyahay taariikh cariiqa oo qadiim ah. Waxaa waxyaabaha uu la gaarka yahay mumayisaadkiisa ka mid ah inuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee eedaankiisu uu ka baxo idaacad Soomaaliyeed. 1954kii ayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa eedaankiisu uu si toosa uga baxay. Waxaa kaluu leeyahay cajaa'ibtiisa ka mid ah inuu yahay masaajidkii u horreeyey ee uu tukiyo qaarigii muslimiinta oo dhan wakhtigaasi, Asheekh Khaliil Alxusari. 1964kii ayuu Hargeysa yimid, masaajidkan ayaanu imaam ka noqday oo uu tukiyey. Masaajidkani waa masaajidkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa salaad jimce laga oogo, khudbad jimcena laga jeediyo.
Waxaan aad iyo aad aan uga xumaaday xaqiiqatan aniga shakhsiyan masaajidkii yani duminta la dumiyey ee dib loo dhisay. Horta waa la ballaariyey, laakiin waxaa dhici lahayd in masaajidka qaybo ka midi inta la dumiyo, laakiin haddana qayb ka mid ah in sidii uu ahaa loo daayo, si dee loo arko taariikhdiisii loo arko.
Dhismihii hore ee masaajidku wuxuu ahaa dhisme cajiib ah oo naqshadaysan oo taariikhi ah. Dhismayaashii hore ayuu ahaa ee kala go'go'naa ee qaabkaa u samaysnaa. Qayb dambe oo daarada ayuu lahaa. Markaad aragto aad baad ula yaabaysay taariikhdiisa iyo siduu cariiqa u yahay. Saqafkiisa oo kale geedkan sigibta laydhaa ama saajka la yidhaahdo ayaa uu ka samaysnaa. Maadaama oo dhismihiisu ahaa dhismo sidaa u naqshadaysan oo taariikhi ah, dad fara badan ayaa waxay ku taliyeen in aan la dumin masaajidka oon dib loo dhisin oo sidiisaa uu ahaado, taariikhi uu ahaado. Saasaa aniga laftirkaygu aan qalbiga ka jeclaa, laakiin Ilaahay sidan uu qadaray. Waxaa kaloo laga yaabi lahaa haddii dhismihii hore lagu dayn lahaa in dee amaba uu dumi lahaa amaba waxyeelo ay soo gaari lahayd. Markaa cusboonaysiintana dhinacaa khayr bay ka leedahay.